Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta ugu door koroon. Booliska Muqdisho oo go-aan culus ka soo saaray qofkii caayay madaxda qaranka. Ciidanka Danab oo maanta ka farxiyey qoysaska askartii ugu shiiday dagaalka. Taliyaha booliska dowladda federaalk oo amray in dembiyada dhaca qaar lagu xaliyo dhaqan. Kusoo dhawaada warka aad u dulmarno faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaan waa Nuurka Bulshada TV. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo xariga ka jiray saldhig cusub ee degmada Yaaqshiid ayaa hal arrin faray saraakiisha hogaamisa oo ka howlgala degmooyinka dalka. Taliyo Sulub ayaa taliyayaasha saldhigga faray in qofka dambiilaha ay sii hayaan oo aysan maxkamad u gudbin inta ay gartiisa ka gelayaan odayaasha dhaqanka. Taliyaha ayaa saraakiisha booliska faray in taxgelin la siiyo odayaasha dhaqanka oo inta badan xal gaara dembiyada dhaca, maadaama dadka kan dembi gala iyo kan laga galo ay leeyihiin waxgarad gartooda gooya. Ciidanka Danab ayaa maanta gurmud u sameeyey qoysas ay ka shiideen geesiyaal ka tirsanaa ciidanka Danab, waxayna u qaybiyeen raashin. Taliyaha ururka afaraad guutada 16aad ee kumaandoska Danab Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran iyo madaxda arrimaha bulshada ururka afaraad ee Danab ayaa maanta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku booqday qoysas ay ka shiideen qaar ka mid ah shuhaadadii ciidanka Danab. Taliyaha ururka afaraad ee Danab ayaa qoysaska u ballan qaaday in laga warqabi doono. Booqashadan ayaa imaaneysa xilli dalka oo dhan uu ku jira dagaalka Al-Shabaab iska xoreyn ah oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa digniin ka soo saaray dadka baraha bulshada madaxda ka caaya ama ka aflagaadeeya, isagoo ku goodiyay inay arrintaas soo afjari doonaan. Macalin Mahdi ayaa tusaale usoo qaatay dhulkii Kaas Itaaliya oo safaaradda Talyaaniga ay soo dalbatay, balse dadkii laga kiciyey ay si cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ugu eedeeyeen inay iyaga dhacayeen dhulkaas. Wuxuu sheegay in dadka ka been abuurta madaxda uu dhibana u yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu booliska u xil saaran yahay ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta bulshada. In loo gafo madaxda qaranka xeerka dal ku yaalla waxay ka tahay dembi weyn. Madaxweynaha iyo caa'ilooyinkiisa in loo gafo waa dembiga ugu weyn. Sarkaal kasta oo booliis ayaa waajib ku tahay in qofkii dembigaas gala uu soo qabto uu maxkamad uu horgeeyo, ayuu yiri Macalin Mahdi. Wuxuu sheegay in dhulkii madaxweynaha iyo qoyskiisa lagu eedeeyay inay boobayeen ee Kaas Itaaliya uu Talyaanigu uu soo dalbaday, islamarkaana la beeniyey maadaama uu markii hore lahaa haddana soo dalbaday. Qofkii wax uu geysan lagu eedeeyay wuxuu furan karaa dacwo, laakiin haddii madaxda qaranka been lagu eedeeyay waxaa dhibano u noqonaya qaranka dhan. Hadda kadib cid laga yeeli doono ma jirto inuu aflagaadeeyo madaxda oo uu nabad galo ma dhici doonto maanta kadib, ayuu hadalkiisa kusii daray taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir.